Booliska qof dilo oo u wacanayo dee inuu jiran yahay buu ogaani, laakiin qof baxsanayo, airport ka duulayo, ma jiran, waxna ma qabo.
Ama qofka waa la baara, dhiiggiisa la baaraa oo kaadiisa la baara inuu buko, inuu wax isticmaalayo, wahaakada. Dadku maa cawaan moogta, adduunku welbaxay moogta.
Weligiiba ilaah ha jiranaado, ilaahow ha cabsanaado, ninkaas ina tiirka la keeno oo gabadha reerkooda hortooda lagu toogta yaan aaminsanahay annagu.
Me too, wallahi.
Because gabadha yar ee dhahayso sida dhiiranay u hadlaysa xitaa waxay tiri aabbaha ee adeerkii baa gubay oo annagiina waan baqno, walaal anoo bixi rabo tiri buu walaalkay lugaha igu dhigay.
Waa arkay, wallahi waan maqlay, wal macaan wal aad baan u maqlay.
Marka dumar haddaan nahayna, markuu nina soo furo, haddaad especially da' yar tahayna, dee guur waad u baahan tahay. Guurkana waxa weeyaan god madow ood gacanta la gelisid. Kii hore mid kaaga fiican baad heli doon kartaa, kii horena mid ka daran baad heli kartaa. Marka
Maqlay maanta qaar kule naag rag baan maqlay toddoba carruur iyadoo dhashay maxaa ninka u fashay?
Gabar yar bay ahayd, gabar yar.
Waa da'yaroo adigoo 50 jira baad laba ku curata, iyadoo 20 jira toddoba ku curata, maxaad ka bedeli kartaa?
Marka
Adoo gaboobay horta guurkani waxaan kuhi waa da markaad adoo yar. Aniga imika caruurteeda, wallahi inankayga weynaa baa ila jooga waa 31, inanteeda ila joogta waa 29.
Adoo yar baad
20 ila jooga, 15 baa ila jooga, 16 baa ila jooga. Anna waa aniga caynkaa u amaal baana soo maaha. Waxaan kuhi da'dii baa la isku ataagaya.
Still haddana haddaad garoob tahay, nin waad u baahan tahay, nin fiican haddaad heshid ood ku xaragootid.
Guurtii soo raagtay saad u dhashay. Thank you walaal macaan, Allah yacisak. Qofkii soo raagay ee bukaantiif ama weligiiba tumasho ku jira baa kugu wixii aad dhasho kugu caya. Marna carruurta waa la isku cawriyaa.
Marna waa la
Waa waxay maamaha Soomaalid baa taqaana inkan Soomaalida aad u aqoon maamahadooda. Mar lagu cawriyey, way ku cawriyeen, way ku cawriyeen gabadha, way ku cawriyeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah, qul acuudu birabbi
Waa weji dhale iyo walaalkii dhale baa Soomaalidu dhahaa.
Way ku cawriyeen. Fi sabiili illah.
Nimankii way waasheen. Hadda maanta waxaa lagu leeyahay nin baa naagtiisa qalay, ma maqashay xitaa?
Waan maqlay taana, acuudu billahi min ashaytaan. War dadkan waa waalan. War dumarow, war dumarow, war dumarow, nin surwaal xidhan iyo shaar ha aaminina. Alla dumarku cawaansanaa.
Salaamaya, waa laysoo wacayaa.
Waa soo qaaday, waa shi macanta, waan kaa qaaday, ilaah ku barakay macan. Inantaa u dadaalayaa, billahi calaykum. Nin waa ha wallahi billah, acuudu billah, madaxay xamna wallahi billah. Ha, asalaamu calaykum.
ورحمة الله walaalo amuule, waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaaday walaal macaan, waa amaalkaysi amuun mihi, waa amaale, iska waran.
Waan ku garanayaa maaley, waan ku garanayaa. Dhowr jeer baan kula hadlay. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda inanta la gubay. Horta ninka, horta qofkii qofka disha in loo dilo weeyaan, ma fahamtay walaashay?
Nacam.
Wallaahi billah, diinta muslimiin waxay nafartay qofkii qofka dila. Horta anu waxaan ku nahay Soomaalida qabiil, kan baa ka fiican iyo kan baa fiican, ma soconayo. Yowma laa yanfac laa maala wala bunuun man ata Allahu qalbi saliim, ma garatay?
Saliim, nacam.
Marka walaashay, adigu horta jazaaka Allah khayr haddaad tiri ciyaalkan kafaalanay. Anuu ma aqaanin wallahi, xitaa aniga iminka walaman joogaa, waxaad iga dalbatay calceen oo arlaas, been kuma sheegaye.
Waa bish Waa bisha Rabadaan.
Ma garanaysaa walaashay? Aa wallah, aa wallahi walaalo, ma garatay? Gabadh fiican baa tahay, xitaa laftigaagana ma garanaysaa wixii xun dulmiga xitaa waa diitaa, waan ku arkay. Ilaahayna, ilaahay ninkaa dhulkaa la gooyay, ninkaa maaragtay. Saaka markaan soo kacay salaadii subax waxaan furay TikTokan eegayey, gabadh baa la dilay, la ololiyey uur iyadoo leh. Yacni anigu hablaan la dhashay, ma fahamtay? Walaashii oo kale ay lamid tahay, ma garatay? Markaa walaashayay, markaa ilaa adna ilaahay xasadkaa kaa qabto, gabadhaana dhimatayna waanu ducaynaynaa walaashay.
Amiin yaa rabbi alcaalamiin. Allah waa macaan, ilaah ku barakay macaano. Waan ogay dadkeenu waxay isku caawiyaan qabaayil. Ninka waa la qabiilkiisaa qarinaya, maxaa loo qarinaya? War Soomaali waa Soomaali, xaqana Ilaahay subxaana watacaala ku adima.
Waa runtaa.
Qofka qof dilay ama qof gubana, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala alqisaas waa loo dilaya. Maanta Soomaali Maxay u maxaa Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo adduunka u joognaa sharqiya maqrib cashan dulm.
Been maaha.
Subxaana watacaala ma yuxib الله سبحانه وتعالى ما يحب الظلم يا اخواني في الله، ما يحب الظلم.
Nacam, waan ogahay walaalo.
سبحانه وتعالى.
Dulmiga ma fiicna aslan.
ها، ما يحب الله ما يحب الظلم، ما يحب الظلم.
Ma fiicna dulmiga. Iminkana walaashay madaxaadii saaran tahay, anigu qofna kamarada uma fura, adaan kuu furay wallah calaa raasi intii laanna kelmadahaagan daawadaa.
جزاك الله.
Markaad soo hadlaysid subaxii qur-aan baad shidataa. Dadka ku yidhaahdo qur-aana shidan waa xaasidin, waa shirku billah, qoladaa dhegaysanin.
Acuudu billah min sharihim wa shuruurihim.
Anigu sidaadan ahay, Qur-aan baan dhegeystaa subaxii markaan soo kaxo, acuudu billah baan ku bilaabaa, kitaab bay yeela wallahi aan akhristaa, ma fahamtay walaashay?
Maasha
Insha Allah Ilaahay baan kuu ducaynayo, Ilaahay xasadka kaa qabta. Adiga gabadh fiican baa ta wallahi, dar Ilaahay baan kuu jecla wallah walaashay, madaxaadii saaranta wallah.
جزاك الله خير ولد عمي، الله يخليك يا walaal macaan.
Allah يخليك، يطول لي بعمرك. Markaa waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, madaxaadii saarantay walaal. Asalaamu calaykum.
الله يخليك.
Waay walaal.
Waxaan u sheegay qof walba Soomaaliya, inantaa Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday ee ninkeeda gubay ee toddobada caruura ka tagtay. Imagine gabadh hooye Soomaaliyeed oo keligeeda, laa cindaha zawj, oo ninkeeda ka tegay. Bisada waa taqaanaan, caruurteeda ma dayacda moogta, ilkay ku qaadatay, ilkaa way u dagaalantaa nafteeda, waxay ka jeceshay, waxay ka horeysa ubadkeeda. Xaqiiqatan wallahi maa kadib calaykum ya ikhwaani fillah. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqaa min xaytu laa taxtasib, meel u ixtisaabin. Kow markaa hooyadaas waa dhimatay, toddoba caruur. Oh my God, wallaahi oo bilaahi, inankayga waa 16 jir. Maanta haddii la yidhahdo waa waxbaa ku dhacaya, anaaba isgowracaya ka war. Haddaba isagoo da'daas ka war oo ku kaliga weynaadeen ka war, saddexda kaliga weyn. Marka imagine caruurtii yarada arkayseen hood la gubay. It's painful. Waa wax anigu waxaan rabaa xitaa barnaamijkan Aljazeera News inaan kasoo daayo. Xaqiiqatan ninka haddii tiirka la saari waayo oo isna sidaa uu gabadha u dilay loo dili waayo, wallaahi alcadiim, Soomaaliya say u nooshahay gebigeeda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sallidayaa yacni masaayib inay weligood ka baxeen, weligood iyo allood ka baxeen hadday qabiil ku noolaadaan. Qabiil Ilaahay subxaana watacaala uu tuf ku yidhi, tuf calaa qabiil. Wajacalnaa baynakum shucuuban waqaba litacaaruf, isku barta. Ay bedeleen, ay xarifeen, uu wadaad xarifay, uu shaydaan xarifay, uu madaxweyne xarifay, uu mid walbo siyaasi xarifay, uu doqon walbo oo Ilaahay subxaana watacaala garan xarifay. Kasoo qaad walaashaa la gubay oo uur leh, حاملة يا إخواني، إنسانة حاملة وزوجها يحرقها في النار، هذه مشكلة، يعني مش شيء يخش الراس. تخيل مرة متزوجة وعندها سبع عيال وتزوجت واحد صومالي وزوجها حرقها بالكبريت وقاص وحرقها وهي حيشة وعندها وهي حامل من غير سبب وماتت كده، كيف يكون هذا الحق؟ شو noqon karta? How come, how come يا اخواني؟ Siyaasad baa ku waalateen iyo waxaanaa la yidhi iyo bad baa lagu waashay iyo faciis. War waxaan waxa ka badan huyuum. Qofkii noolaa wuxuu heli lahaaba. Qofka horta nool baa horta qofka horta nool iyo dal iyo duun iyo baxiish iyo faciis iyo fatuush iyo meelaha ku meelaysanaysan baa jirta moogta. Qofkii noolaa ku noolaana wadankiina waa kaa dhimanaya, maalin walba ku dhimanaya dhibaatadaa. Xaqiiqatan wallahi alcadiim, xaqiiqa muxsifa muxsifa. Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Maalay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaasha macaan, soo dhow. Halka joogta? Khayr alla ku siiya walaal macaane.
Maalay, Sweden aan joogaa, iigu raseta.
Waa alxamdulilah, fiican walaal macaan. Aduu fiicanta walaal macaan, khayr alla ku siiyo.
Walaal, alxamdulilah maalay. Arrintii gabadhii ka hadlaysa caawa.
Haa, iyo qaar kaloo badan. Saad u aragtaa intaa la gubay, ninkeeda gubay, wahiya xaamila. Takhayal, insaan xaamil.
Meeshaan ku dhacay aan fadhiyaa, waan yaabana.
Haye, marka adigu maxaad oran kartaa arrintaa gabadh ninkeedii qabo oo toddoba caruurna haysato u keentay oo ha ninkaas miyuu gabadh qurux badan, qurux badan, cumri zuhuur baan ku cumri.
Gabadh yar, gabadh yar Yar ahayd hataa ilmaha ugu weyn, hataa caruurta waxaa ku qiyaasay 7, 6 camal aan ku qiyaasay caruurta qofka ugu weyn hataa.
Wallaahi oo billah oo wadankii
27 sano aan ku qiyaasay iyada dhan inay jirto.
oo Af Soomaali garanay oo wadankii uu ku koray, caaniyo geel ku koriyo, dadkiisooda koriyan oo dee dadkiisi la joogood yaa maa kuwan iminka 16 jirka aan aqoonba hiyo shi iyo hoo iyo aabba aanan kala aqoonin, ha oo wadankii hooyo Soomaaliyeed.
Waxaa kaaga daranba gabadha ha dhimate eh. Xataa maanta waxaan is dhahay xabad ordaysa hadday iskaga dhici lahayd xataa ee iska dhimaade xataa waa laga samri lahaayaan dhahay, xabad iskaga dhici lahayd xataayo iyadoo jidka maraysa ku dhici lahayd. Dabka iigu daran qof xaamilo gubtay, bislaaday hilibkii iyadoo ay fridge ku jirtaa, ninkiina gacan laguma hayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tale markan wax
Iyadoo karsanay ku jirtaa fridge aan ku dhahay. Hataa waxaan kasii walbahaarayaaba meydka gubtay oo aminkan fridge ku jiro, hataa indhaxumada la duugin oo ninkiina gacan lagu heynin, caruurta yararka arkaysa iyo wadanka ay ku nool yihiin oo maanta maskixiyan hataa wax u daaweeyeen hooyadood lagu horgubay.
Wadanka yaa ka mas-uula, yaa ka mas-uula?
Wax ka mas-uulo male wadanka anaa wadan
Waa dee madaxweyne uu leeyahay waddanka soo maha, waa waddan la ictiraafay, waa waddan maxay tahay adduunka caalamka oo dhan baa og. Waa waddan ku mashquulsan dadka ku
Walaal amaale wadanku magaca dowlad baa laga yahay. Hadda tusaale ahaan magaca dowlad baa laga yahay. Hadda anigu qof hadda Sweden baan deganahay, hadda qof hadda albaabkaygan qof raba inuu i dilo, hadda walaal booliiska waa deg deg bay igu imaan markaan adreeska sheego. Laakiin wadda Soomaaliya hadduu toori ninka kula dhacaayo, xataa hooyada booliisku laftigooda way cabsana, ammaankooda way cabsana, habeen ma baxaayaan.
Maya, waxa weeyaan waa almunaafiq. Qofka markuu munaafiq waa caynkaa. War anigu maxaan u dhaaranaya? Why I touch the Quran aan u dhaar? Why I swear to the Quran?
Jidkuu dhahaya waa lagugu dilayaa. Booliisku waxaa la hadda telefoonkooda Booliisku waa 114.
Qabiil.
Haddaan waco hadda, haddaan waco second way ila joogaan booliiska hadda, daqiiqada igula joogaan, adreeska bas ina afkaa kasoo bixiso.
Bal haddaba adaan kuu dhigi warka.
Waa dhaha qof baa idila haddii qof booliiska Soomaaliya uu qof waco.
Okay, magaalada Muqdisho ka dhacdee, waa wadan la ictiraafay, waa wadan adduunka oo dhan caalamkoo dhan caalamkooda saa u babanay. Waxaa oo dhan keenay maxaa soo dulmiga maaha adduunka ay xaqirayaan.
Isagoo bubta ku hayaan ku dhax, xataa qaarkood ah da booliiska la telefoonkoodaba qabanaynin bee, oo jiday maraan male, oo waxba male, oo booliisku telefoon qaban maayo, oo ayaga laftooda lafahooda waa cabsan. Habeenkii dhaha waa lagu dilaya, waxdha aminkan maxaa ku haligaya bay dhahaan.
Cuqubadu qofka cuqubo qofku sheegtaa isaga ku dhacda moogta waxaan ku
Walaal, meesha nolol ma tahay. Lugaha yarka iiga darana hooyadiis lagu hordilay ee weligiis xataa iloobeynin, noloshiisa xataa iloobeynin.
Mayad waaranta. War ilmahaaga haddii xitaa ilmahaaga ilmahaaga nolosha hadduu xanuunsado ama aad ku xanuunsatid oo xanuun kugu dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tale weligee wuxuu qor hooyo maxaa weli wuu xasuustaa.
Gubtay. Gabadha kaaga daran.
Bal ka war hooyadaa la gubay Ilaahay.
Aniga ma aragta, aabahay wuxuu dhintay anoo 5 sano jir. Aabahay meeshuu seexan jiray ilaa hadda ii sawiran tahayne.
Me too, wallahi.
Gurigu dhinacuu seexan jira aabahay, 5 sano anoo jiro aabahay dhintay. Wallaahi alcadiim, hadda meeshaan jooga aabahay waxaan xasuustaa inaa oo guriga laga soo bixiyey markuu dhimanayo, oo galab hooska guriga waxaan deganeen guryaha jiingadaha camal ah, hooskiisa meeshii joodariga la dhigay iyo aabahay meeshuu seexan jiray. 5 sanaan jiray. Bal adi maskaxdaada xisaabi cunuga maanta joogo oo social mediaha hooyadiis ay ku jirto, hooyadiis oo la gubay, hortiisa lagu gubay.
Wallaahi oo bilaahi oo tale, anoo intaa leo kaa weyn oo waddankan Ingiriiska jooga, maalintuu aabbahay dhintay waa maalin Ramadaana, Leylat Alqadr buu dhintay. Ilaa imika halkii aan ugu tegay baa ilaa imika anoo ku daawanayo daawanaysa aan xasuustaa, ka war.
Ah,
Saa indhahaas xitaa indhahaas kuma qaban karo, waaba hor jooga, ka war saad u ilaawi kartaa?
Dabtaasoo badan aabahay 5 sano anuu jiro markuu dhinto, asoo dhinto caadi u dhinto la dilin waaba qofka hooyadiis lagu horgubay.
Bal hooyada ha ma ilaawi karo ma ilmaha hooyada.
Qaylina way qaylinaysay dhahday hooyaday. Gabadha xataa aqliga waa la wareysana, waxay dhahay hooyaday way qaylinaysa guriga dhex qayl. Subxaan Allah, yaa Allah, waa weligay ma maqla sheekii shaahid kuma maqla. Waa arrin cusub oo ugub ah waa.
Maya, in badan baa wax
Asoo furi karo, asagoo dacwoon karo, asagoo wixii jira akhbaar waxeen karo, asagoo si kasta maslaxad u raadin karo.
Anigu waxaan aad u nabcay inaan waxay soo daayeen moogtaan soo bandhiga ma anigu ma jecli. Waa aniga idin sheegay 100 goor, anigu dadka inaan soo bandhiga ma jecli, waayo taydii baa iga badan. Weligay Allah halkan sooma sawiro. Qofka waan soo bandhigi karaa, halkaasaan halkaan kaa daawasiin karaa, 1000 telefoon baan haystaa. Ma jecli, waxaan diidayaaba amaal gacantayda wax soo dhigta ku noqo inaan dulmi xitaa gala ma jecli moogta. Marka adduunka wax walba ka dhacaan, laakiin waxaan ka yaabay.
Laakiin amaalay gabadhan oo kale haddii lasoo dhigo cadaalad loo raada ka hadasho ajiraa laga helaya, waa in la raado.
Ma qof la gubay? War adduun, war caalamka oo dhan. Anigu waxaan ku yidhi caawada intaan markaan telefoonka xidho waxaan u gudbinaya Aljazeera News baan caraban ku qoraya, Facebookan dhigaya, Twitterkaygaan dhigaya, meel kasta waan dhigaya. Xaqiiqatan ninkaan waa
Meel oo naaga aan
xitaa sawirkiisa waan hayaa. Marka haddii la qariyo
meelaan shaqeynaya anoo fadhiyo amaalay baan daawada, waan ooyo. Naaga shaqaala ila fadhiyo, shaaha iyo waxaas kafee la cabaaya, wax yar rastaa lahayn. Naag baa i fiirso, maxaa kugu dhacay bay tiri. Wiil kaloon deris ahayn wuu dhintay, asagana Suudaan ahoon dad asxaabi ahayn oo anoo ooynaayo. Markaasaan fiiriyey, waxaan dhihi waayey wiilkan u sheegay inuu dhintay, laakiin waxaan dhihi waayey hooyo toddoba ciyaal haysataa aa la gubay. Waan ka xishooday inaan ku dhaho naagaha cadaankan la fadhiyo.
U sheeg, u sheeg, waa ambaan u sheegay. Anigu waxaan ku idhi adduunka oo dhan waan u sheegay, xitaa maanta meelaan
Wallaahi waxaan ku dhahay gara waaye. Waxaan ku dhahay maxaa la oynaysaa, wiil aan deris ahayn wuu dhintay, markaasoo isagana aan deris ahayn.
Asalaamu calaykum ammaankiisa walaalo.
Waan kaa qaado yani muurka kala galaan maqal. Anigu waan ku xanaaq marka dadku igu batan, waan madaxa xanuun moogta. Asalaamu calaykum, aad baan kuu saawal macaan, halkaa joogta hawal macaan.
Marka amaaley abaayo, marka muuday galeen Marka arrintu horta ninkii lama haayo, gacan kuma jiro ninkii. Ninka wadamadan hadda casriga ah kamerooyinka ku xiran yihiin bayba dadka intay dad jidka ku dilaan baxsadaan mugtahay. Marka waxaan ka fadhinaa in uun waqtina waa siineynaa ciidamada inaan ninkii gacanta lagu soo dhigo oo la raadiyo. Shacabkana waa inay sheegaan ayaga laftooda.
Horta qof dhiigyo cabi, qof dhiigyo cabi ama qof dilay wejigiisa ka muuqata weligii, xitaa meel kasto ha gale, xitaa jiirku meeshuu galo hadduu galo maalin baa jirta isagoo jiir lasoo qabanaya moogta. Ibshir bilkhayr ya ikhwaani fillah, ibshir bilkhayr, wallahi alcadiim maa kadib caleyk.
Fiican ay ahayd.
Inantaa waxaan soo qabanayaa, inantaa waxaan soo qabanaya Jamiila miyaa madaxa kama leen anuu indhaha muraad ma sitahaya. Salaamu calaykum. Muud waa wada gashay. Haye, ma caadi, waa caadi. Haa walaal macaan, soo dhawo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa dhowahay.
Waa ku salaamay walaashii macaan, halkaa joogta? Khayr Allah ku siiya. Calaykum salaam.
Waxaan kaala soo hadlayaa dalka Norway. Waa la socday arrinta aad ka hadlaysaan gabadha. Allah u naxariisto oo gacan ka xaq daranaa dishe, laakiin waxa waaye waa wax aan laga aamusi karin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa ummadda islaamka oo Soomaaliyeed cid walba oo damiir leh inay gabadhaha u kacdo.
Sax, maasha Allah. Oo caruurteeda ay kafaalo qaado soo maaha? Qof walba toddobadaa carruur ay dhashay, qof walba wuxuu soo diro uu kafaalo qaado, hooye aaba u dhigo uu noqdo soo maaha?
Haa, ilmaha quruxda badana aragteen oo yar yarka ah.
Ee quruxda badan, aad iyo aad, alla qurux badana. Of, anuu tayr baa
Wala hooyada waxaan arkayay gabar ka hadlaysa oo si fiican u taqaano hooyo ilmaheeda u xamaalanaysay ahayd, gabar yar qurux badan ha aragteen sawirkeeda adinka dhan.
Su'aal Kii ka dhalay intaa carruur meeyay halkuu qabta kaas meeyey inkaar qab muu dhintay
Waa agoonay ahaayeen ilmaha
Walaali wiilka
Alla wuu Wuu dhintay.
sida la yiri. Haa.
Aabe gabadh nin culumaa dhalay, xataa aabaheed baa ka hadlaya gabadhu way kan wuxuu yidhaahda caruurtaama la korin oo dhan muxuu korina wuu sababsanayay markaan ku meherina nin sheeqaa dhalay xataa gabadha yaa gabadha faamil fiican baa dhalay, dad culumaa baa dhalay. Marka ninkii ilmaha dhalay wuu dhintay walaalo, waa sawirkooda la wareejinaya maanta iyadoo ninkeeda hore la sawiran.
Haa, aabihii oo hadlaaya xitaa waa arkayay ma dad wanaagsan ay ka dhalatay oo culimo ah.
Okay. Inaku waxaan hadda wax inaku waxaan u baahanay waxaan u baahannahay waxaynu ku socota bil khayr qabto Ramadaan oo qof walba wixii wax ku munaasiba Ilaahay subxaana watacaala suu arsaaqadiisa iyo dee intuu nooleeyay ina in badan baynu nooleeno, wax badan baynu soo aragnay. Caruurta ha la kafaalo qaado.
Aad iyo aad.
Lacag, guri, iskuul, wax walba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa igula jirta maanta meesha waxaan aaminsanahay qof walba hadduu xitaa $100 ama 50 ama 20 ama 10 ama 5 soo diro, they make sense to them.
Waxbay u noqon.
Wax badan bay u noqonaysaa.
Horta maanta gudoomiyihii gobolka Banaadir baa u tegay maanta maogta, gudoomiyihii gobolka Banaadir baa u tegay.
Ilaahay baan ku dhaashay waa isxilqaan.
Wuxuu dhahay horta caruurtii intaan aniga meesha jooga anaa kafaala qaadiyo maanta dhahay, laakiin ilmihii waxay u baahan yihiinba, ilmihii walaal waxay u baahan yihiinba dhakhatar inaa la geeyo xataa caruurta maskixiyan.
Horta waxaa rajeynayaa arrintaas qawda maqashii waxna ha u qaban inayna
Soomaaliya warheede dadka
Laga wado xataa meesha wadanka laga wado meel kale la geeyo xataa oo laga wado meeshii hooyadood ku dhimatay.
noqonaa rajeynayaa.
Dadkan wadankii jooga ee dhaqaalaha haysta ee wasiirada ee laangurusa ugu cararaya ee guryaha waaweyn haysta waxan yaa ku noolaanaya?
Habaryare dhegeyso, cuqubada dhan aan kaa dhex galo.
Annagu ma haysan qofka ma haysane.
Cuqubada dhan oo haasato ee la degi la-yihiin ayaga dhan wax kale ma ahan. Waayo shacabka masaakiinta afraata sac oo xaqa xaqooda aan helaynin waa.
Maxaa kuwan bal wasiirkan cararaya ee qabrigiisi u qodan yahay ee isna isu moodo inuu cir ka sarreeyo ee wadankii jooga ee wax walba liqaya dejinaya ee maalin kasta meel ka degaya, Ilaaha baan idinku dhaashay mana cuquub ku socon. Ilaah baan idinku dhaashay mana cuquub ku socon. Waa cuquubo sideedii rabbaani oo saa u taagan. Subxaan Allah, waan yaabaa.
Absolutely.
Masaakiinta shacabka anigu wariyaa.
Laakiin maahane caruurta iyo dumarka sida loo leynayo.
Ha, maxaa iyaka maxay iyaku maxay u kafaalo qaadi, iyaku maxay u kafaalo qaadi waayeen dadkan kula guri baan haystaa, intaasoo mitir buu gurigu le, intaasoo qol.
Miskiin loo leynayo.
Ani waxaaba fahmi waaya horta yay dowlad u yihiin dowladdaanu yaa dowlad u tahay horta?
Intaasoo qol baan shan qol baan ya
Caruurta iyo dumarka, Allahu akbare. Midda kale walaala hal baa kuu sheegay Amaale,
Maya, dowladdan hadda magaca dowladda sheeganayso yaa dowlad u tahay?
Idinkaa soo saar Idinkaa soo saara idinkaa soo saara.
Shacabka masaakiintii wadanka deganaa oo xaqooda aan loo dirirayn.
Amaale, hal arrin baa Horta hal arrin baa kuu sheegay Amaale, adduunka wadan dowladda haddaada joogin inaad aqli lagu socdana horta qofkii malgii gala wuu dhintay, laakiin kuwa nool walaala nimanka wax dilaayo labo laba.
Macana Soomaaliya waa wadan calan leh.
Adduunka waa laga yaqaan.
Laba arrin unbaa u sababeynaya anigu: ninku inuu balwad leeyahay, wax wuu dilayaa, iyo inuu maskaxda walaal ka jirin. Wax waalan baa walaal la guursan. Ilaahan kuu dhaw, qof waalan sidaad laba jeer haddaa hormarta, marka jeer marka saddexaad ku dilay. Qof waalan wadamada, qofka waalan computer baa la geliyaa, ID kaarkiisa la geliyaa.
Maya, qofka Haddiiba horta wax uu soo isticmaalo hadday baaraan way helayaan.
Hadduu qof maaga waa lasoo saara qofka.
Haddii uu maskaxiyan u waalan yahay, dee qofka maskaxiyan uu u waalan yahaa la dhahaa. Laakiin muhiimadii waxaa waye qofkii nolol iyo geeri horta ma lagu hayaa? Mala ma aragteen adinka qofkii dhanoo qof dilay oo elaboor aayar ka duulay?
Aslan Ani kan maba ka hadlaayo, kan maba ka hadlaayo. Aslanba dadka la guursanayo walaalo, dad jiran baa jiro. Niman waxaa jiro gabdhaha dilaayo oo xanuunsan oo intay been sheegaan oo dhar soo xirtaan.
Absolutely.
Wadamadan kaniini baa loo qoraa, qofka maskaxda loo dejiya, hamiga dhana xataa laga dilaa inuuna naagba lugoynin.
Waa la waraystaa, waa lala socdaa, waa
Aad iyo aad.
Maskixiyana loo baaraa, daatada la geliyaa, arrimihiisa xataa booliisku way kontroolaan. Caruur hadduu dhalo, caruurtaas haddii hooyadu fiican tahayna ayadaa qaatay, haddii kale caruurta dowladda ka qaado, ma fahanti? Soo marka waa qof xanuunsan oo lala socdo caafimaadkiisa.
Hee, Wadankii walaal fiiri, wadankii waxaa kama jiro.
Xagga Dhar buu soo xiranayaa, hadduu rabo asagoo yar buu wax dilay ama dhiig baa lagu hordaadiyay maskaxiyan Hadduu xanaaqo.
Wax hadda waxaa ka hadlayna waxaa wadamadan horumare waaye. Of course maanta ilmaha yar oo hooyadoo lagu agdila xataa maskixiyan loo daaweyna.
Aamusa iyo Soomaaliya, magaalada Muqdisho waa calan bay leedahay, intaasoo dhan bay caalam ku jirta ee adduunka ku jirtaa, adduunka oo dhan. Maxaa loo sameeya waxyaabahan sharcigan wadanada ka socda kale oo kale ay u samaysan waayeen? Why not? How many years they have independent, calankoodii u go-an yahay, wadankan xukunaa annakaa, waxaasoo dhan caalamkoo dhan lacagtana adduunka la siinaya lagu siinaya, maxay ugu fangareyn waayeen waxyaabaha caynkan oo kale, dhakhtarada caynkan?
Qabaa'il.
Why?
Qabaa'il.
Why?
Qabaa'il.
Qabaayil.
Maxaa iga gala aniga? Maxaa iga gala arrin amaale?
Adduunka wax
Maxaa iga gala? Berriyaa xilka ka tegaya, waxaan arkan waan see urursanaya.
Waa 5ta sano ku nooloo, wixii cuntidna cun.
Waa saa.
Okay.
Berriyaa lagu bedelayaa, maxaa kaa gala adi? Adoo gaariga xunkaa saaran hadhowna